Maasha Allah.
The legend, the one and only, the mighty King Kong.
Simba.
Yeah.
Simba.
Kasi, brother.
How are you?
Our Shadia Sharaf here.
Aad iyo aad.
Welcome to Masai Mara.
Thank you.
The groom Abdinur, my son here, the first one.
Thank you so much.
Yeah, my brother.
Libaax baa joogo, waxaa joogo harmacadkii baa joogo, shabeelkii baa joogo, masaskii baa joogo, maroodigii baa, waxaan laga helin mataqaana. Marka waa lagu soo wareejinaya xogaa khidmadda laga qaaday ba un yaa kala bedelan.
Maasha Allah.
The legend, the one and only, the mighty King Kong.
Simba.
Yeah.
Simba.
Kasi, brother.
How are you?
Our Shadia Sharaf here.
Aad iyo aad.
Welcome to Masai Mara.
Thank you.
The groom Abdinur, my son here, the first one.
Thank you so much.
Yeah, my brother Dayah Dallurshe.
Thank you so
One of the best voices of Somali.
Oh, thank you.
MashaAllah.
I really appreciate that.
Maasha Allah.
The legend, the one and only, the mighty King Kong.
Simba.
Yeah.
Simba.
Ninkaas ilkaasi iyo ninka la dhihi jiray Dal Nuurshe iyo Shaadi Sharafi u kala kicinaya waa Coach Saalix weeye. Horta muuqaal waxaa jira baraha bulshada aada u qabsaday oo Bahama. Ninkaas waa wiilkii uu soo korsaday, muxuu ahaa, Raila Odinga. Wiilkiisaa mataqaanaya aroosayay. Marka xafladdii arooskiisiibuu yuu ka ciyaaray. Dadba waxay dhahay marka ninkan waxaad moodaaba ciyaalkii ku dhashay mataqaanaa qurbaha oo markaas loo gafay, ciyaalka qurbaha laftooda qofkaas waa u gafay haddama carbaabaye oo ciyaalka qurbaha ka imaaday oo doqomada ahaa oo intii loo aroosay Africa intii la geeyey loo kala kiciyey oo farxay oo waa dhowr gaf wey, dhowr gaf. Gaf waa ciyaalkii mataqaana qurbaha ku dhashay, gafna waa wiilkaas Okach maxaa Saalax. Hadda meesha uu geeyey ay diyaaradda ku tageen waa Masai Mara. Masai Mara waa meel waxaa weyde xayawaanka dalka Kenya mataqaan lagu ilaaliyo weeye. Waxaa ugu tegeysaa ayu nooc oo xayawaan ah. Adiga qofka caadiga ah waa tegi kartaa. Waxaa sharci waxaa jira keliya haddii qofkan uu waddan ku dhashayna qaab loo charge gareyn baa jira, haddii uu dhalaninna idan qaab baa loola dhaqmaa. Laakiin muhiimaddu inaad tegi karto weeye, muuqaalana kasoo duuban karto, amnigaadana la ilaalinayo, waayo meesha dee xayawaanka dhan baa joogo, libaax baa joogo, waxaa joogo harmacadkii baa joogo, shabeelkii baa joogo, masaskii baa joogo, maroodigii baa, waxaan laga helin mataqaana. Marka waa lagu soo wareejinaya xogaa khidmadda laga qaaday ba un yaa kala bedelan. Marka way tageen iyaga haddana iska bashaarayeen. Marka habeen hore markii arooskeedii wiilkii waa kay u kala kiciyeen, si fiican ayay ugu haysteen. Soomaali kelina mataqaanaa ma ahayn, xitaa waxaa joogay qabaayil kale Kenya sidii Kukuyada iyo Jalwada, iyaga laftooda qeyb bay mataqaanaa ka ahaayeen oo fanaaniintooda iyagana way ka heesayeen. Qaybta Soomaalida iyagana mataqaanaa waa sidoo kale, waa ninkaas aad baa yaa lagu kala kiciyey. Marka dee Ilka Caso oo arkaysa Maraykan laga keenay, Shaadi Saraf iyo ninkii ahaa Dayax iyaga Muqdisho ka yimaadeen, way dhow yihiinba. Ma garan kartaa dhaqaalaha ku kacaya inta uu la egyahay? Marka wiilkan horta waa Raila waa soo korsaday, waxna waa soo baray. Nin taajira wey, taajir weeye, waana dhakhtar. Dhakhtarka gaarka hadda Raila la socday yuu ahaa. Marka isagoo dhakhtar ah yuu haddana wuxuu yahay nin ganacsada ah. Marka Lacag waxaa waye ninkan waa haya. Hadda diyaaraddan isaga askara lagu leeyahay, waa diyaarad private isaga uu leeyahay wey. Ninkan lacag waa haya. Marka Dayax iyo ninkii ahaa Shaadiyi iyo Ilka Casiyi si fiican baa lagu kala kiciyey, sanan caadi ahayn ayaa lagu kala kiciyey. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba wiilkaas kolley dad qaar waxay ku leeyihiin ninkan ma muslimba, ma gaalba, ma wixiiba. Dee annaga hoos umaanan gelin, annaga korkaa kor baa wiilkaana laga yiri waa wiilkaa Raila soo korsaday. Inuu muslim yahay inuu gaal yahay annaga maanan fiirin, laakiin inuu muslim yahay waxaad ku garanaysaaba meeshii lagu meheriyey wiilkiisa mataqana wuxuu ahaa Jayamos ayaa lagu meheriyey. Hadduu gaal yahay judge buu geyn lahaa, meeshii mataqaanaa kaniisadaha ayuu geyn lahaa, halkaas lagu meherin lahaa. Halkaas marka waxaad ka garan kartaa wiilkan inuu yahay nin muslim ah, inuu yahay ka garan kartaa nin Soomaali ah oo muslim ah wey. Dee fankanna dee kuwa la socda marka magaala, kuwa la socda magaala may. Taasna dembigaas Ilaahay kaa xisaabinayo, dee dembi aad ka gashay. Xagga kalena wixii wanaag aad samaysay iyadana waa lagu xisaabinaya. Marka waxaa weeye ninkaas taajirka ah baa u kala kiciyey, soo wareejiyey Kenya qeybo ka mide, Masai Mara, meelo badan matan iyo aadi doonaan oo damaashaadi doonaan. Kistoodina iyadana ma taqaannaa dee waa meel bay ma taqaannaa u taal. Daahir Calasow yaa maalin barnaamij wuxuu bilaabay uu kaga sheekeynayo fanaaniintii iyo dhalinyaradii uu garab qabtay, kuwii mataqaana horumar ka gaaray iyo kuwii ka dhacay doonta. Dadkuu soo qaaday waxaa ka mid ahaa Dayax. Wuxuu yidhi lacag yar oo $10,000 wax ku bilaabay, maantana wuxuu yidhi marka u yarta $1 milyan ku dhawaad uu haystaa ama 500,000 ugu yaraan uu haystaa. Horumar buu sameeyey. Maxaa u wacan? Balwood ma laha. Hadduu balwood lahaan lahaa wuu ka dhici lahaa sidii saaxiibadii. Shaadi Sharaf oo kale wuxuu yidhi idan lacag yar ku bilowday, idan maanta way kala kacday. Wuxuu soo qaatay gabadhii ahayd Rayaan Bajaaj, $100,000 bay aniga soo dhiibtay buu dhahay, oon akoon ugu shubay. Lacagtaan ku bilaabay $5,000 miya yaan siiyey buu dhahay, waa ku bilowday. Kuwo kalena wuu sheegay, uu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel wana cabiyo, way fadhiisteen. Markay fadhiisteenna khadkay ka baxeen. Marka qofka haddii uu daroogo u bilaabo way u dhamaatay. Haddii laakiin daroogadii waxaan uu ka magan galo, inta badan qofkaas waxaa weye horumar buu ma taqaannaa noloshiisa uu ka gaaraya. Intaas barnaamijkan aan ku soo afmeeri daba la wadaaga.